Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ila yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi aad idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Walaalayaal, iga hooya barnaamijkii aada sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aan ku wacyigelinayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan da-yarta imika soo hana qaaday, adduunku ku cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal wacan. Waa barnaamij taxane ah. Barnaamijkan waxaanu uga hadlaynaa safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, safarkan dhererka badan, safarkan cabsida leh, safarkan aynu ugu soconno Ilaahay, aynu ku aadayno gurigeenii dhabta ahaa, gurigeenii aakhiro, gurigii aynu ilownay, gurigii adduunyadu ay inaga hoosisay. Walaalayaal, waxaynu maraynay waxyaabaha keena in laysku cadaabo qabriga hoostiisa, dhulka hoostiisa. Qofka marka la aasa dabadeed, waata Rasuulku leeyahay, wuxuu noqonayaa god ka mid ah godadka cadaabka, godadka jahannama, ama wuxuu noqonayaa beer ka mida beeraha jannada. Ilaahu janno nooga dhig, khayr wax kaama dhibee, shar u toog haay. Maxaa keena in qofka insaanka ah marka la aasa dabadeed uu u bambaxo dhibaato fara badan, in lagu cadaabo qabrigiisa? Maxaa keena? Rasuulkaa inoo sheegaya. Intii Ilaahay naga karsiiya ayaanu kasoo qaadanaynaa. Waxaanu soo sheegnay oo aanu ugu horumarinay, xalayna kasoo hadalnay kuna dheeraanay, maalka xaaraamta ah, xoolaha xaaraamta ah, xoolaha xaqa aadan u lahayn, xoolaha dadweynaha, xoolaha aadan lahayn oo aada cuntid si xaq darra aan aada ku cuntid, taasaa ugu horeysa oo keenaysa. Dayib, caawa waxaanu sheegi doonaa inta harsan. Waxaa ku xigtoo talabaad ah isku dirka, annamiima. Annamiima iska ilaaliya, isku dirka. Dadka ayuu isku diraa. Insaanka walaalkiibuu kelmad ka qaadaa, walaalka kale ayuu gaarsiiyaa, isagoonan ula jeedin inuu wax fitneeyo, laakiin kelmaddii ayaa ah asal ahaan u ah kelmad wax fitnaynaysa, kelmad wax isku diraysa. Maadaama marka qofka uusan ogeyn halka laga soo gelaya iyo kelmadda fitnada ah, waxaa wanaagsan inuu ka fiirsado kelmadda uu u sheegayo walaalkii, kelmadda uu qaadaayo. Ilaa horta inuu iska badaayaba inuusa kelmad qaadin. Isagu muraasil ma aha, Jaziire Alcarabiyana uma shaqeeya. Inuu iska badaayo inuu wax qaada. Haddii uu wax qaadaayana, wuxuu qaadaya ee uu sido ee uu walaalka ka qaadayo, u geynayo walaalka kale, inuu ka fiirsado ayaa loo baahan yahay. Namiimada lagu sheegayo, walaalayaal, waa kalaam, hadal la qaado oo ma aragtaa dadka dhexdooda la isaga geeyo, la gaarsiiyo calaa sabiili alifsaad. Waa naqlu lkalaami bayna annaas calaa sabiili alifsaad, dadka oo laysaga warqaado, yah, kan laga qaado, kaa la geeyo, kaa laga soo qaado, kan loo keeno. Yani shaqo xun weeyaan, aada u xun. Weliba loo qaado in dadkii sida xun loo qaado calaa sabiili alifsaad. Kelmadda marka ha fududaysanina, dhalinyaro, khaasatan idinkaa iminka soo kacayo adduunka u cusub, idinkaa raba inaad mustaqbal samaysataan, idinkaa u baahan adduunkan inaad badbaadaan, aakhirna aad badbaadaan, idinkaa u baahan inaad badbaadisaan walaalihiin, idinkaa jiilkii soo kacayay ah, idinkaa mustaqbalkii la sugaayay ah, idinkaa ummaddu idin sugaysaa, waddanku idin sugayaa. Ha fududaysanina marka kelmadaha, ha fududaysanina, khaasatan kuwa dadka ay ku kala tegayaan, marnaba ha fududaysanina. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka afkiisa kalaam kama soo bixiya, kelmad kama soo saara, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa jooga oo markiiba qoraya. Yaa qoraya? Raqiibun catiid, nin ilaalinaya oo u fiirinaya, u fiirsanaya waxa afkiisa ka soo baxa Iyo haddana diyaar ah oo qoraya markiiba, waa lagu ilaalinayaa. Adiguse ma ogid, waa iska hadaaqaysaa. Waaga markuu baryo ilaa gabol ku dhaco waa iska hadlaysaa, laakiin kelmad walba waa maktuub, waana maxsuub, waana mas'uulun calayk, adiga lagu weydiinayaa. Xabiibkeena ku salli markaad xabiibka maqashaan, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Wuxuu ku leeyahay sida ku sugan saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: ina alcabda layatakalamu bilkalima min ridwan illahi laa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaatin. Ya salaam! Insaanka addoonka kelmad buu ku hadlaa Ilaahay ka raaligelisa, kelmad farxad leh, kelmad wanaagsan, kelmad ma aragtaa dadka wanaagsan oo dhan raaligelisa, min ridwaan illaahi ayuu ku hadlayaa. Laakiin isaga ma ogsoona. Ninka ahlu khayr ah waxa ka soo baxay oo dhanaa wax wanaagsan ah. Wuxuu ku camal falay kelmadii Ilaahay, amarkii Ilaahay: waquluu linnaasi xusnaa, dadku wax wanaagsan u sheega, afkiin wax wanaagsan maaragtaa ka soo baxaana. Wuxuu ku camal falay qowlkii rasuulka, kelmadda wanaagsan waa maaragta xasana, waa sadaqa ayuu ku camal falay. Soo ma garan? Waa kanaa marka faa'iidadeedii. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelmad Ilaahay raali gelisaa, laakiin isagu ma ogsoona. Dhaqankiisay noqotay, caadadiisay noqotay hadalladoo wanaagsan dadka dhexdooda inuu ka sheego. Kelmaddaas isagoona ogeen, Ilaahay qofkaas wuxuu ugu qaadaa maxay? Darajaad ayuu ugu qaadaa, kor buu u yeelaa, dembigiisuu ku hoobiyaa, jannaad ayuu geliyaa. Allah! Cagsigiisana waa kan, waa sida marka tan waa mid aan rabay dhalinyaro inaad barataan, akhlaaq ka dhigataan, aad suluukiyaad ka dhigataan, dhaqan ka dhigataan, aadaab ka dhigataan, aad dadkana ku baahisaan kelmadaha wanaagsan, afkiina wax wanaagsanun daa'iman inay ka soo baxaan. Ta kale, wa ina alcabda layatakalamu bilkalima, waa isla kelimadii, laakiin maxay kaga duwan tahay? Min sakhat illah laa yulqii laha baalan yahwii biha fi jahannam. Riwaayad kalea waxay sheegaysaa marka 70 khariifan. Insaankii kelimadu ku hadlayaa waa insaankii xumaa, waa insaankii akhlaaqda aan lahayn, aan akhlaaqda lahayn, xishoodka darnaa, aan Ilaahay iyo rasuul iyo mu'miniin iyo islaam wax xorma aanan u haynin, iska hadaaqaayay, daa'iman afkiisu furnaa. Kaa weeyaan jaahilka ahaa, aanan ogeyn waxa kelmaddan ay u keeni doonto. Wuu hadlayaa, kelmad buu sheegayaa, kelmadaasna ma ogsoono, wuu iska hadlayaa. Warbadni ayaa u geynaysa, qiila iyo waqaala, waxba uma dhowrsoonaa wixii uu dhahay iyo wuxuu dhihi doono iyo hadaf male, wuu iska socdaa un. Ninkaa isaga ah aanan garanaynin meeshuu ka socdo iyo meeshuu u socdo, wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlaaya iyo hadafba aanan lahayn, ninkaa isaga ah waa kan Ilaah isagoona weliba ogeyn, ninkaas kelmadaas jahanamay ku tuuraysaa. Imisa jeer buu maalinkii 70 sano kusii dhacaya jahanama oo Ilaahay uu cadaabaya? Isagana waa kanoo dharkiisa u cad, taygiisa u xiran, ummad buu mas-uul u yahay, haddana waa kanoo cadaab buu kusii socdaa. Xaqiiqatan isaga ma arko, xijaab baa saaran, laakiin wuxuu dareemayaa 70 sano cadaab inuu kusii socdo, kelmad walbaana la weydiinayo oo ay cadaab geynaysa maalinka uu dhinto. Dhimashadana waa aragtay, yaan la fududaysanin, yaan la dheeraysanin, way dhowdahay. Xadiiskan kale marka kaale ila eg, xadiiskan qiimiga badan ee uu warinayo Axmed, Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud, min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Allah! Xadiiskan aada u dhegaysta, xadiiskan qorta. Haddaad maqashaan oo aada xifdisaan, markaad maqashaan aad xifdisaan, gaarsiiya walaalihiin, isaga sheekeeya. Kullama walaalka uu ku camal falo oo uu kaga soo haro waxa aan sheegi doono oo uu ku wanaagsanaado, ajarkiisana waad leedihiin, ajarka qaadashadana waad leedihiin, ducaad baad tihiin gidigin. Ilaahayna miisaankeena xasanaadka ayuu yeelayaa. Ajarkan hala gurubsado, hala fidiyo. Axaadiistan kulli gidigood waa wada saxaax. Rasuulku wuxuu leeyahay: Man qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu Allahu radgata alkhabaal xataa yakhruja mima qaala walaysa bikhaarij. Ya salaam, ya salaam! Aan kusoo celiya xadiiskan qiimiga badan. Xadiiskan Rasuulku wuxuu leeyahay: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radgat alkhabaal, askanahu Allahu radgat alkhabaali xataa yakhruja mima qaala walaysa bikhaarij. Qofkii dhaha, sheega, ka sheega walaalkii wax aanu ahayn, walaalkii waxaanu ku sifaysnayn, walaalkii waxaanu ahayn, walaalkii xaalad uusan ku sugnayn sheega oo dadka uga sheega, been ka sheega, hafaryo ka sheega, naba wax uusan ahayn, wax walba ha ahaadaane ku sheega, Ilaahay maalinka qiyaamaha wuxuu dejiyaa radgat alkhabaal. Allah wuxuu dejiyaa cusaarat ahli nnaar aw cirqi ahli nnaar. Cadaabkao dhan waa wada shido, cadaabkao dhan waa wada xanuun, cadaabkao dhan waa wada labolabo, cadaabkao dhan waa wada kuleel, waa wada ma aragtaa waxaan loo adkaysan karin, jaxiim, saciir, lada. Cadaabka ma kala fiicna, cadaabka yacni waa kulligiis waa wada kuleelkaa, laakiin waa si kala daran yahay. Waxaa daran radqat alkhabaalkan. Waa maxay? Waa wixii laga miiray dhacaankii, malaxdii, maashii, dhiiggii, qurunkii, carunkii ahlu naarka markay gubtaan oo ay gamaaraan laga miiraayey, halka laysugu geeyo. Cadaabkaas cadaab ka daran ma laha. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay annaga iyo idinka ummadda muslimiinta oo dhan Allaha ka badbaadiyo. Bal fiiri, cadaabkiina wuu wataa oo wuu la wadaagayaa dadka. Carunkoodii oo dhan inta loo soo ururiyo, loo soo miira, ayaa iyagoo gufuroo gamaarsan ayaa meeshii loogu keenaya, waxaasaa la dhex gelinaya. Muxuu ku mutaystay? Walaalkiibaa wuxuu ku sheegay wax uusan ahayn, walaalkiibaa wuxuu ku sheegay been buu ka sheegay, walaalkiibaa maaragtaa uu nabay, walaalkiibuu xantay, walaalkiibuu. Maxaa kugu wata qiila waqaala? Afkaagan maxaad cadaab isugu keenaysaa? Afkaagan ha isku dejinin, ya hana ku kiraysanin, hana ku iibsanin radqat alkhabaal. Wallahi waa kaaga digayaa. Maanta tasaruf baad leedahay, waxa culimadu kuu sheegayaan waad qaadan kartaa. Dhalinyaro, aad baan idin jeclahay, meeshaa idinlama rabi. Barnaamijkeena waa barnaamij cilmiyeed, waa barnaamij hadaf ah. Laga bilaabo maanta wax walbo aan sheegaya inaad ka hartaanaan rabaa oo xun, wax walbo wanaagsan oo rasuulku inoo sheegayna inaad ku sifaysnaataan, ummadoo dhanna sidaa aad gaarsiisaan. Radqat alkhabaal halkaana ka bixi maayo ilaa oo halkaasuu deganaanaya ilaa uu ka toobad keeno, ilaa uu ka beri noqdo, ilaa uu ka laabto. Mana ka laabanayo wixii uu yiri. Aakhir waxba lagama laabanaya. Waa maalin aad shalaynaysid, laakiin shalay uusan wax kuu taraynin. Maalin aad qoomamoonaysid, laakiin qoomamo ayaan waxba kuu taraynin. Radqat alkhabaal ayaa la dejinayaa baa la yidhi qofkii radqat alkhabaashan. Marka waxaa kaloo iyadana ciqaabtan iska leh dhallinyaradeenana inta badan ilaa man raxima ay ku sifaysan yihiin waa daroogada, dadka khamriga cabaaya, muskirka isticmaalaya, maandooriyaasha isticmaalaya, cadowga ku ah nafsadooda, gacmahooda, jirkooda, maqaarkooda, 24 saac isla sita cerbadda isku duraaya jirkooda. War waa maxay ciqaabka iyo ma aragtaa cadaawadda idinka dhexaysa idinka iyo jirkiina? Dhalinyaro, waxaan la hadlayaa kulli ma aha, waa dhalinyarada ma aragtaa daroogada isticmaasha, dhalinyarada mudminiinta ah, dhalinyarada ma aragtaa muskiriinta ah, dhalinyarada cadowga iyo colka la ah jirkooda. War waa maxay cadaawadda jirkan aada u qabtaan? Jirkan soo jirka saabuunta aad ku dhaqdaan ma aha, soo jirka dharka wanaagsan aad u xidhaan ma aha, soo jirka waxyaabaha xoog iyo xiniin wixii aad laheedeen aad ku bixisaan ma aha, ya soo jirka aad ku socotaan ma aha, soo jirka aad biraha ku qaadqaadaan ma aha, kan aad ku faantaana ee idin joojinaya sow maaha? Waa maxay cadaawadda idin dhexaysa? Caqliganse soo kan xayawaanka aad kaga duwan tihiin maaha? Sow kan Ilaahay idin siiyey ee aad miisada aad kaga leedihiin sow maaha aad kaga duwan tihiin xayawaanka? Soo kan aad wax ku garataan maaha? Kan aad dadka kaga leexataan maaha? Derbiyada kaga leexataan maaha? Aad ku fikirtaan maaha? Ya kan dhanka wanaagsan idin qaadayo soo maaha? Caqliga waa maxay cadaawadda u qabtaan? Waa maxay colka iyo dagaalkan joogtada ee aad ku haysaan? Waa maxay? Maxaad u dabooleysaan caqliga? Maxaa isaga qaadaysaan jirkasi? Maxaad u duraysaan? Maxaad u daciifinaysaan? Maxaad u baabi'inaysaan adduunkan? Ya Adduunkan haddii aad sidaa yeeshid, daroogo un 4 laad saaca isticmaashid, war aayaadka Ilaahay oo dhan aad ka fogaataan, culimadii aad ka fogaataan, waxa laidin sheegaya aad diidaan, aakhiro waxa idin qabsanayo waa kanaa. War walbaba haddii adduunkan aad dareemi weydaan oo waxaan Ibliiska uu idiin qurxiyey oo aad ka hari weysaan, annaga keliya waxaan leenahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waxbaanu sheegaynaa, rasuulkaa la yidhi adigu u sheeg, inaad hanuunisid korkaaga maahane. Ilaahay un baanu idin baryaynaa, walaalihiin baanu nahay, wanaag baanu idinla rabnaa. Daroogada iyo mudminnimada iyo waxyaabaha isku duraysaan, xashiishka, qaadka, sigaarka, kulli waxyaabahaasoo dhan khubus, natin, wax uraayo weeyaan, xoolo shaydaan weeyaan. Iska daaya walaalayaal. Haddaad deen weydaan, aakhiru waa kanaa. Marka rasuulka dhegayso, xadiiskuna waa Saxiixu Muslim. Allah, waa kan rasuulka isagoo dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ku salli rasuulka, noloshaada daa'iman ka taxadara rasuulka, daa'iman noloshaada ka fikira, ku salli, ku salli, allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi. Daa'iman rasuulka wuxuu doonayaa inaad badbaadid, inaad adduunkan ku badbaadid, aakhiro ku badbaadid, in aad noqotaan dhalinyaro wanaagsan, lafdhabar ah, xoog leh, quwa leh, miise leh, ummadooda taageero, waxtara. Rasuulku wuxuu leeyahay: kullu muskirin xaraam, kullu muskirin xaraam. Ina cala Allahi caza wajala cahda liman yashrib almuskiraat an yus liman yashrib almuskir an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Markaasaa waxay rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wax walboo maanka dooriya, caqliga bedela, dadka waala, waa xaaraam, lama ogolo inaad isticmaashid. Jir inaad ka qaadatid, inaad dabada ka qaadatid, inaad san ka qaadatid, inaad il ka qaadatid, af ka qaadatid, meelo inaad ka qaadatid lama ogola. Inay kuusoo dhawaadaanna lama ogola, inaad u dhawaatidna lama ogola. Maxaa wacay? Ilaahay wuxuu ballan ku galay, eeg hadalkan, Ilaahay wuxuu ballan ku galay qof walba oo cabbaa ama isticmaalaa muskiraat, xarig intuu halkaa isaga xira, cirbad isku duro, sanka wax ka dhuuqoo ka qaata, afkaa wax ka qaata, meel uun jirkiisa kaga mudaa, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday. Waxa dhahaya waa khayru khalqi illaahi. Iyo ogaada, hadalku waa wen yahay, arrinku waa wen yahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Hadalku waa hadal Ilaah ee rasuul uu sheegayo oo uu leeyahay weliba Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday. Hadalkaas ha idinla weynaado, dhalinyaro, ha idinla weynaado. Ilaahay wuxuu ballan ku galay, rasuulkaa dhahaya, qof walboo muskir, maandooriye isticmaala, kiisa ugu yar iyo kiisa ugu weyn isticmaala, in uu maalinka qiyaamaha waraabiyo oo uu cabsiiyo min tiinati alkhabaal. Ya min tiinati alkhabaal waa maxay? Dadka ahlu naarka ah carunkii laga miiray. Maanta darooga isticmaali, waad raaxaysanaysaa, indhahaagii baad sirkhaana, waad dhecdhecaysaa oo yani adduunyo kalea kuu shidan, waxba kama warqabtid, soo maaha? Laakiin waxaad ogaataa maalinkaas in daroogo lagaaga dhigaaya oo lagu miirayo maxay? Dadka ahlu naarka ah wixii laga miiray, maashoodii, carunkoodii, dhiigoodii, qurunkoodii, saxaradoodii, kaadidoodii, wax walboo xun oo ay lahaayeen, iyagoo weliba cadaab ah, cadaab kulul, ur badan ayaa inta lagu miiro, meel lagaaga buuxiyo, lagu qaado, lagu dhex gelinaya oo lagu leeyahay weliba: adduunka soo adigii ka hari waaye ma ah sigaarka, adigii ka hari waaye khamriga, ka hari waaye herointa, xashiishka, waxyaabaha la qaato o dhan, maandooriyaashii, daroogadii, soo adig kamaada hari waayin? Waa kana halkaasaad ku jiraysaa ilaa waa goorma? Waa ilaa Ilaahay inta uu doono, inta lagaa goynayo o dhan. Allah, maxaa kugu wata marka dhibaatadaas oo dhan? Nafsadaada ha halaagin. Waxaan kharash baad ka bixinaysaa, jir baad halaagaysaa. War gacantaan aad duraysid sow ma aha gacanta maalinka qiyaamaha hadli doonta? Ma og tahay sidaa iyadaa, dhalinyaro? Gacantan maalinka qiyaamaha hadda xarig baad ku xiraysaa, cerbad baad ku mudaysaa, sun baad ka buuxinaysaa, ya gacantii waxbaad ku qaadi, san baad gelinaysaa, af baad gelinaysaa, jirkaagii baad isticmaalaysaa. Dhegaysa aayadan Ilaahay uu leeyahay maalinka qiyaama: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkii aanu xiraynaa maalinka qiyaama, wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii baa nala hadlaaya. Waa gacanta maanta aad duraysid, Gacanta maanta xashiishka aad gelinaysid, daroogada aad gelinaysid, maandooriyaha aad gelinaysid, aad xarkaha ku xirxiraysid, aad waalaysid, aad cadowga ku tahay, maalinka qiyaamaha maxay dhahaysaa marka? Maxay dhahaysaa baad u malaysaa inay sheegayso? Wax walbay sheegi aad ku samayn jirtay. Nafsadaada Ilaahay uga baq, Ilaahay ka baq, nafsadaadan badbaadi, nafsadaadan badbaadi, jirkaagaan badbaadi. Ammaanuu kugu yahay jirkaan, ammaanuu kugu yahay jirkan, waa camera adiguu ku ilaalinayaa. Maalinka qiyaamana waa markhaati. Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Lugihiina waa run bay leeyihiin. Gacantan waa la xiri jiray, bahal baa lagu duri jiray, bahal baa lagu dili, dad baa lagu dili jiray, dhiig baa lagu daadin jiray, daroogaa lagu dhuuqi jiray, sigaar baa lagu dhuuqi jiray, qaad baa lagu cuni jiray, wax walbo xun baa lagu samayn jiray. Ilaahay raalli kama ahayn, Ilaahayna ma jeclayn, Islaamna waxba kama ogeyn. Iska ilaali marka maalinka qiyaamaha, halintan waa halis. Marka ahlu naarka waxa laga miira qofkan walaalkii ku sheega wax uusan ahayn, ama xanta ama naba ama hafarye ama been ka sheega, iyo yaa wadaagay ciqaabtan? Ninka muskirka maandooriyaha isticmaala. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weli waxaan wadnaa sababtii labaad ee dadka u geynaysay cadaabka in lagu cadaaba xabaasha. Waa maxay? Rasuulku wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata namaam. Ninka namaamka ah jannada ma galo. Ninka dadka isku dirdiraa jannada ma galaayo, jannada ma galaayo. Soonkaagii aw marka, aw sadaqadaadii, aw xajkaagii, aw zakadaadii, aaway khayrkii aad samaynaysay, aaway birulwaalideynkiina aawe? Ya waxaan oo dhanna waad samaynaysaa, dhanna dadkiibaad war ka qaadaysaa, dadkaad u geynaysaa, waad isku diraysaa, fitnaad dhalinaysaa. Dhanna khayr baa kaaga socda, dhanna fitna kaaga socota. Laakiin waxaad ogaataa fitnadan inay ka awood badan tahay khayrka aad sameynaysay oo idil. Waa sida xaabada dabka marka lagu shubo, waa dab. Namiimadu, isku dirdirku waa dab, waxyaabahan kalena waa xaabadii. Dabkan ha ku shidin xaabada aada soo urursatay ee aad rabtay inaad kulaashid maalinka qiyaamaha. Wallahi dab ha ku shidin, adduunkan ha baabi'inin, waxaad u tagtaa dambas yaysan noqonin. Waxaa la yaabay marka arrinkan isku dirdirka ah, afkan waxa ka soo baxaya maxaa wacay? Carabkan waa inaa ilaalisaa. Kelmadda waxaad adigu leedahay inta ayan soo bixin, inta ayan soo bixin uurkaaga ay ku jirta adigaa iska leh, adigaa controli karaaya. Laakiin mar hadday soo baxdo, talo faro kuguma jiraan. Wax tala ah oo faro kugu jiraa haba yaraatee malaha. Yaa iska leh? Malaa'igta raqiiba catiidaa leh, iyagaa xisaabinaya, meelayna ku dhigayaan. Waxaa la yaabay isagoo rasuulka arrinkan ka hadlaya, isku dirdirka iyo xanta, carabka waxyaabaha dadka uu u gooyay isagoo ka hadlaya, waxaa aada arrinkii u ta'hiiriyey, raad ugu sameeyey Mucaad ibni Jabal, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu. Wuu yaabay. Rasuulkii baa wuxuu ku yidhi: wahal naxnu mu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah? Oo miyaa naloo qabanayaa wax walboo aanu ku dhawaaqno, wax walboo aanu sheegno? Ilaa subxi markaan soo kacno, waagu baryo, ilaa habeenkii waa kana oo waanu hadlaynaa, suuqyadii baanu ku hadlaynaa, masaajidadii, goobihii la isugu tagaayay, fadhi ku-diriryadii, wax miyaa naloo qabanayaa wax walboo afkeena ka soo baxa, rasuul Allow? Rasuulku muxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Ku salli, ku salli xabiibkaaga, ku salli. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Waa khayr, khayr addunya khayr. Maxaa loo yihi khayru khalqi illaah? Waa kana ya khayrka ummadiisa daa'iman ma aragtaa ula degdegaaya. Wuxuu ku yidhi Mucaad, dhegayso, wuxuu yidhi: hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha ku weydo Mucaadow. Wuu yar canaananaya, waa ku sidee Mucaad, say wax kaa noqdeen ya. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War dadka ma waxaa jahanamo ugu tuura weji weji ya oo madax madax u geliya ilaa waxa carabyadooda u gooyeen maahane, waxa ay ku hadlayaan maahane. Waxaad ogaanaysaa marka saddex meelood marka loo qaybiyo waxyaabaha insaanku samaynaya, laba meelood carabka inuu keenaya waxyaabaha dadka cadaabka uu ku mudanayo ama jannadaba uu ku mudanayo. Carabka halis waayo, iska ilaaliya marka. Ya dadka ma waxaa cadaabka geliya oo weji weji ugu tuura ilaa waxa afkooda kasoo baxa maahane.
Muslimka markasoo lama oran adiga muslim baa tahay, dhalinyaro muslimiin baa tihiin. Maxaa idinka dhiga muslimiinta ma taqaanaan? Bimacnaa waxaad qaadateen manhajkan guud ee la yidhaahda alislaam ayaad qaadateen, ee rasuulkeena uu keenay, ilaa nabiyullaahi Aadamna soo socday ayaad qaadatay. Waxaad noqotay, magacaagii uu noqday maxay? Muslim. Haddaad rabto marka muslimnimadaada dhab inay noqoto, ya muslim waa maxay? Waa badbaadiye weeyaan, waa nabad, qof nabadoona weeyaan qofka muslimka ah. Daa'iman xubnihiisa oo dhan in laga nabad galo. Weliba ma aha dadka walaalihii keliye, dadka oo dhan, gaal iyo muslimba inay ka nabad galaan, in ay bahaa-imtu ka nabad gasho, xooluhu ka nabad galaan, geeduhu ka nabad galaan, bii'adu ka nabad gasho. Ninkaasaa muslim dhab ah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Gacantiisa iyo afkiisa in laga nabadgalaa la doonayaa. Waxaan kusoo khatimayaa xadiiskan, waxaan kusoo khatimayaa hadalkan uu yiri ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibni Cabbaas, saxaabiga jaliilka ah. Daa'iman saxaabada sidaasay noola socdaan, dadka saalixiinta sidaasay noola socdaan, dadka wanaagsan oo dhan baa safarkeena nala socda. Waa safarka addaaru laakhira. Iyagaa nooga horreeyey, iyagaana nooga warramaya waxyaabaha halkaa nagu qabsan doona ayay nooga digaayaan, wayna soo gaarsiiyeen. Annagana inta yare aan Ilaahay uu nagu manaystay ee Ilaahay uu noo furay ayaanu la jeclaanay dadka walaalaheenna ah, asxaabteenna ah, in aan gaarsiina. Ku camal fala, idinkana hala fariisanina, gaarsiiya walaalihiin meel walba, hal hal, laba laba, saddex saddex, afar afar, jameeco u wada sheega, idinkoonan dadka kale qoqobaynin. Gaarsiiya khayrka. Rasuulkaba si guud ahaan buu idiin soo wada gaarsiiyey. Cabdullaahi ibni Cabbaas waa kan isagoo nooga digaya carabkaa isaga ah. Wuxuu leeyahay: "Qul khayran taghnam." Habeenkii buu gurigiisa geli jiray, radia Allahu canhum. Carabka intuu qabta ayuu gundhin jiray, wuu soo siibi jiray, wuu kululayn jiray, wuu la hadli jiray. Keenee carabkiisa la hadlay? Ilaahay baanu ku dhaariye, ya keenee yaqaana carabkan waxa uu galo iyo waxa uu gudo? Kee yaqaana iyo waxa uu ma aragtaa qabto? Wuxuu leeyahay: "Qul khayran." Carabkiisuu la hadlaayaa. "Qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam." War carab yahow, khayr ku hadal aada badbaadide, khayr sheeg aad badbaadide, dadka wax wanaagsan u sheeg aad badbaadide, jiiraanka iyo asxaabtu wax wanaagsan u sheeg aad badbaadide. Waquluu linnaasi xusnan, ku camal fal carab yahow. Haddaadan khayr haynin, iska aamus aada badbaadide. Ya dadka wax wanaagsan u sheeg aada guulaysatide, aada liibaantide, aada liibaantide. Haddaadan khayr haynin, dadka xumida ka hayso, cayda ka hayso, aflagaadada ka hayso, hafaryada ka hayso, ee maaragta xanta ka hayso, dhibka iyo maaragta cadowtinimada ka reebo, aada badbaadida. Taasaa kuu fiicane. Khayr sheeg, dadka u sheeg, gaarsii. Haddaadan haynin, xumidaada dadka ka hayso. Sidaa haddaa yeeli weydid, faclam annaka satandam, waxaad ogaataa inaad shallayn doontid. Waa goorma goorta aad shallaynaysid? Waa maalinka qiyaamaha ah. Ka horse cadaab baa jira, waa la isku cadaabayaa, halkaasaa la isku cadaabayaa, qabrigaa la isku cadaabayaa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir." War qofka Ilaahay iyo maalinkaa dambe rumaysan. Maalinku waa maalinkii? Waa maalinkan aanu ka sheekaynayn, habeenadan oo dhan aynu soo wadnay, inta dhimana aynu sii dhamaystiri doono insha Allah. Maalinkan yowm alaakhir iyo Ilaahay qofka rumaysan, falyaqul khayran. Maalinku waa dhib badan yahay, maalinku waa dheer yahay, maalinku waa culays yahay, waa culays, maalinku waa mugdi, maalinku waa maalin qof walbaba uu naxariis iyo xasanaad iyo acmaal wanaagsan iyo ajir uu u baahan yahay weeyaan. Maalinkan camal baa la rabaa. Maalinkan waxaa loo baahan yahay qalbi nadiif ah ayaa loo baahan yahay, maalin uur nadiifa loo baahan yahay, maalin waxa weeyaan walbaaqiyaat saalixaat, acmaal wanaagsan aynu u baahan nahay weeyaan. Maalin qofna uusan ku caawinaynin ilaa wixii adiga hore aa usoo samaysatay, hore aa usoo tacabtay un maaragta ay ku anfacayaan. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa qofka rumaysanow in aad tegaysid oo xoolahaagii iyo waxaagii iyo kastaadii keliya un aada isticmaali doontid, ya qofka rumaysanow, khayr ku dhawaaq oo khayr sheeg oo khayr dheh. Haddaadan haynin khayrna, iska aamus.
Qabso. Aamusnidaas ayaa kaaga wanaagsan kelmad kaa soo baxda oo cadaab ku geysa. Dhalinyaro, intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurmaa bihi fi jahannam, huma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wasalaamu calaykum waraxmat.